Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan mar kale, saaxiibayaal. Qaybtii taxliilka ee barnaamijka Barrow Show ayaa daawanaysaan. Muuqaalkii labaad ayaan ku kulmaynaa. Waa 26-ka Oktoobar sanadka 2024. Muuqaalkan guud ahaan waxaynu ku eegi doonaa taxliilka caskariga ah ee laga sameynayo dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe. Maxay tahay sababta Iiraan laga cabsi qaba inaanay tallaabo qaadin oo ay weeraradii iyada ku dhacay iyo askartii laga dilay aanay ka jawaabin? Xaggee wax iska beddeleen? Mase Iiraan ayaa qorshe kala wadata? Kaalinta Ruushka uu xalay ku lahaa difaaca hawada ee Iiraan, weerarkii xalay Israel ay soo qaaday, labada dal ee Carabta ah ee xalay laga duqeeya hawadooda dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa. Daqiiqadaha ugu dambeeyana waxaan eegi doonaa jabka gaaraya askarta Israa'iiliyiinta ah. 24-kii saac ee lasoo dhaafay ku dhowaad 70 askari ayaa looga dhaawacay koonfurta Lubnaan. Haddaba khasaarahooda maxaa soo dedejinaya? Xasan Cabdulaahi ayaa ila jooga. Xasan Qaraabo, soo dhawow. Waxaa la leeyahay Iiraan suuragal maaha inay ka jawaabto weerarkii xalay lagu qaaday. Maxaa isbedelay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta intaan aan u gelin Iiraan ka jawaabidii ka jawaabtay iyo qaabka weerarka ay uga jawaabi doontaba, horta weerarka siduu u dhacay iyo inaan aan xoogaa aan isla fahano fiican, iyo qaabkii macnaha la filayay iyo waxyaabahaas yaa ka dambeeyey. Iyo weerarkan horta Israel ay soo qaaday waxay sheegtay inay 100 diyaaradood ay adeegsatay, gantaalaha macnaha ay xambaaraan aysan macnaha ay bartilmaameedyo ilaa 20 ah ay bartilmaameysatay. Marka weerarka waxaa leeyahay wuxuu ahaa weerarkii la filayay weerar aan ahayn ayuu ahaa. Marka sidaas daraaddeed marka Israel waxay ayada sheegatay in ay macnaha ay guuleysatay oo weerarkii ahdaaftiisii ay xaqiijisay, halka macnaha Iiraan ay dhahday waa fashilinay meeshaas. Marka halkaas ayaa waxaa la leeyahay marka waxa ay ka dhalan kartaa labadaas tasriixaad ama labadaas warbixin, Labada riwaayadood waxay keeni karaan marka Israel inaysan marnaha mar dambe aysan u baahanin tilaabo kale oo ay qaado dhanka Iiraan, iyo Iiraan inaysan u baahanin tilaabo kale ay u qaado dhanka Israel, sababtoo ah maadaama Israel ay aaminsan tahay inay ku guuleysatay howlgalkii ay qaaday, hadaaftan ay ka jawaabtay oo ay ku qancinaysa shacabkeeda sidaas iyo ra'yul caamkaba iyo wejigeedana ku ilaalinayso, oo ay saas macnaha maanta ugu diiwaan gashan tahay, halka Iiraanna ay leedahay aniga waa fashilanay oo wax dhibaataana ma gaarin, sidii la filayana maahan, dadkeenana si caadi ay u nool yihiin.
labada riwaayadood.
Marka khubarada waxay leeyihiin maadaama marka labada qofba ay guul taagan yihiin, sabab kale oo laiskaga jawaabo ma jirto oo macnaha ay u jawaabaan oo ay meesha macnaha jiid aan ku jiid ay u ahaato.
Laakiin Cali Qamani daraad wuxuu isugu yeeray saraakiisha sarsare ee militariga kacaanka Iiraan. Waxa uu yidhi xogta aan helayna waxay tahay weerar nimanka Israa'iiliyiintaha inay qorsheynayaan. Si jawaabteena ay u noqoto mid deg dega, waa ina istaraatiijiyad dagaal iyo meelihii Israel laga duqay lahaa la timaadaan. Afar askariyaa laga dilay xalay oo weliba saldhigyadii militariya la duqeeyey. Taa miyaanay ahayn khasaare soo gaaray Iiraan, taasoo ah in laga jawaabo?
Khasaaro waa soo gaaray ficlan, laakiin khasaarihii la filayay oo ahaa in la weeraro meelaha nuclearka yaallo, meelaha oo ay yaalaan shidaalka uu yaallo, meelahaas iyo ama madaxda goobahooda in la weerar ahay maysan dhicin. Marka maadaama aysan dhicin, sawaariikhdii iyo wixii dhacana aysan macnaha wax macnaha waddankan ra'yul caamkiisa ka bedelin, oo dadkaba ay u arkeen inay ahayd ka jawaabis oo soo bandhigis ah oo masraxiyada ay u arkeen. Taasaa marka waxaa naftirkeeda shakiga waxa keenaya waxay tahay in ay helaan warqadaha oo ay ka helaan gacanta Maraykanka, ay ka helaan dhankiisa, oo wasiiqadii iyo qaabkii loo weerari lahaa intay helaan loo sharaxo, kadibna haddana wixii ay sharaxeen markii la ogaaday in ay Israel macnaha dhahday maadaama la fashiliyay khidadeena qorshe kalaa la imaanay, naftirkeeda marka waxay keeni kartaa in markii horeba inta laniyo qorshahan ma soconayo oo saarna kuma sameyn karno qolada qolyahan, waxaan u baahan nahay marka si aan wejigeena u badbaadsano in la dhaho waxaa loo dusiyey warbixinadii loo dusiyey oo ay saas macnaha qorshahaas ku fashilmo. Kan naftirkiisa waxaa leeyahay 6 saacadood ka hore usii sheegeen oo inay kusoo socdaan oo weerari doonaan.
Su-aal baa halkaa ka imaanaysa oo dad fara badan oo barnaamijkan ku xiranna in badan ayna weydiiyeen. Maadaama aad taxliilka iyo falanqeynta la socotay, Iiraanna markay wax weerarayso Israel waa loo sheegaa xilliga weerarka uu dhacayo. Israa'iilna xilliga ay weeraraysa gacan saddexaad bay wuxuu ku daray xilligaasaan Iiraan weerarayaa ha loo sheego. Haddiiba qidadka dagaalka ee qeybteeda ka tahay in la isgaado, Maxay tahay sababta laisku sheegay?
Sababta laisku sheegaya waxa waaye, horta waxaa la ciyaaraa game la ciyaaraa. Waxaa la rabana waxa waaye in laga fogaado Iran iyo Israel labadaba waxay rabaan, iyo Maraykanka iyo dowladaha galbeedka kulliba, in laga fogaado in dagaal macnaha weyn oo ka dhaca Bariga Dhexe, oo hadda dagaalka socda uusan sii ballaaranin, oosan meelo kala gaarin, oo dowladaha aysan macnaha si toos isku weerarin. Sidaasaa marka waxay keenaya in qolo walba ay macnaha ay si diblomatic ah waxa ay sameynayso macnaha ay usii sheegto. Waxaa xataa mar walba oo qorshahan xataa ma ahan Israel keliya ma ahan. Markii Qasim Suleimani la dilay, waa ogeed Maraykanka Caynul Asad markii ay weerarayeen Saldhigga Ciraaq ay weerarayeen Ambaar, way usii sheegeen weliba zaawa xagalaha iyo meelaha ay ka weerarayeen kulli u sheegeen, si ay oga tagaan, oga fogaadaan ciidamada, oosan waxba ugu yeeloobin.
Ciraaq, saldhigga Ciraaq ku
Marka sidaan si lamid eh marka mar walbo waa la isku sheegaya, oo sababta waxa waaye waxaa la diidaa in macnaha meelaha oo buniya taxtiyada ama meelaha ilaha dhaqaale ama kaabayaasha dhaqaale ama muhiimad weyn u leh dowladaha in macnaha markaas macnaha waxaa dadka shacabka shucuubta unbaa la rabaa in laga dhaadhiciyo in dowladooda ay macnaha mar walba ay ka jawaabaysa mutadalabaadkooda iyo baahiyooda ay ka jawaabaysa, una taagantaha difaacooda.
Way loo tuuraa marka madaafiicda
Marka
Iiraan hadda gacantii ugu dambeysay iyaday gaareen. Adoo taxliilkaadana sii wada doon, raalli noqo. Askaraa laga dilay, waxaa muuqatay inaanay jawaabayn sida warbaahinta Carabtaba ay caawa sida weyn u falanqeynayaan. Macnaheeda ma la odhan karaa maadaama gacantii u dambeysay iyada ay wax ku gaareen ama iyada ay ugu dambeysay weerarka in lagu qaaday, ma la dhihi karaa Iiraan waa isdhibtay?
Iiraan waa isdhibtay lama dhihi karo, laakiin Iiraan macnaha maanta waxay joogtaa meel oo ay wejiga macnaha gacmaha ay dhiigga ah oo ay dhanka Israa'iil macnaha ay ka aaminsanaayeen inay ka dhaqan karto oo ay dhihi karto shalaa idin weeraray, maanta waa isoo weerarteen, waa kala qabnaa, ay dhihi kartay taagan tahay. Ayadana khasaaro weyn oo macnaha kii la filaya ah aan ahayn, sababtoo ah marka hore waxay wax isu diyaarinaya waxay filayeen in meelaha nuclearka iyo laga bartaa, si marka ay ayagana hadhow uga jawaabaan meelo kaleoo muhiim ah. Waxay u diyaariyeen ilaa iyo 800 oo meel oo ay ka tuuraan gantaalada, ku dhawaad 1500 oo gantaal aa la diyaariyey oo lagu garaaci lahaa diyaaradihii xataa soo kaca meeshay ku degi lahayn in looga sii hormariyo si ay meelay ku degaan ay u waayaan. Marka waxyaabahaas o dhan marka maadaama ay isbedeleen, dowladda Maraykankana ay macnaha waxaan gadaal ay ka riixaysay ee labadooda macnaha kala ilaalinaysay in dagaalka uusan weynaanin. Maanta marka saddexdoodaba nifaasay qabaan oo way nafiseen. Iiraan way nafisay oo weerarkii ay filaysay kuma dhicin. Maraykanka sidii uu wax u rabay ee u dhaceen. Israa'iilna macnaha si ay wejigeeda u badbaadsato waxay u dhaceen.
Aad baan kuu fahmay. Laba dalo Carbeed ee weerarkan xagga Iiraan looga qaado hawadooda looga yimid, waxaa iiga warantaa labadaa wadan maxaa lagu sheegayaa, waa kuwe wadamada Carabta hawadooda la isticmaalay?
Sidaan ognahay horta wadamada Carabta oo Israel xuduudda la leh waxaa kow ka Ciraaq iyo Syria labadaba. Marka labada xuduud oo ay kasoo kala galeen oo ay ka weerareen waayo, sababtoo ah waxaa la sheegaya waxa waaye inaysan diyaaradaha Israel aysan gudaha u gelin hawada Iiraan, aysan gudaha u gelin oo ay madaafiicda ay ka tuureen labadaas qeyb ay ka tuureen oo ay saas ku garaaceen macnaha meelaha ay garaaceen oo ay duqeeyeen. Haddii marka dadka su-aalahan marka waxaa imaanaya oo isweydiinta mudnaa, sababta hadday geli lahayeen hawadaas diyaaradaha Israel ayagoo bad qaba ma kasoo laaba lahayn mise ma kasoo laaba lahayn, ayadoo markaas la adeegsanayo manduumadii iyo qaab difaaci cirka oo ay dhowaan oo u sameeyey ama uu siiyey Ruushka uu siiyey Iiraan ay adeegsanayeen, waxyaabaha ugu badanoo ka qabtay madaafiic badan oo meelaha qaar oo muhiimka ah xataa ku dhici lahaayeen ay ka mid tahay. Marka waxaa leeyahay hawada hadday soo geli lahaayeen suuragalay ahaa lahayd in macnaha dhibaato ay gaarto diyaaradihii Iiraan Israel ay wax duqeynayeen.
Marka Ruushka kaalin intee leegu ku lahaa difaaca hawada Iiraan?
Ruushka hadduusan ba sii lahayn difaaca cirka oo nuucan hadatan S-300 iyo S-400 hadduusan siin lahayn, Iiraan macnaha cabsida maanta ay ka qabtay Israel ay ka qabtay oo ah in ay hawadeeda dul marto ay kadibna ay duqeyso waa u sahlanaa lahayd macnaha. Laakiin waxay ka baqaysa waxa waaye in ay macnaha nidaamkan uu waxyeeleeyo diyaaradahooda oo ay dhibaato badan ka mutaan. Marka taasaa marka waxaa keentaba waxa uu siiyey oo difaac cirka ah oo S-300 iyo S-400 ayaa waxay aada u saaciday in Iiraan looga cabsado hawadeeda in lasoo geli waayo si fudud macnaha.
Aad baan u fahmay. Dagaalka Bariga Dhexe iyo labadan nidaam, dowladda Islaamiga ee Iiraan iyo nidaamkan Israel u dhexeeya, Dhinaca kalean rabaa inaan wax ka fiirino. 70 askari tiro ku dhow ayaa xuduudda koonfureed ee Lubnaan lagu dhaawacay. Dhinaca kale oo Israa'iili ah, dhinaca kale Israa'iil waxaa lagu eedeynayaa in hubka mamnuuca ka ah goobaha dagaalka in la isticmaalay fosfoorka ay adeegsatay kiimikada leh oo Lubnaan loo adeegsaday. Bal arrintan askarta intaa leegna maxaa loo dhaawacay? Arrintan fosfoorkana maxaa ku qasbaya in la adeegsado?
Mar walba horta Iran, Israel waxa ugu badan oo ay adeegsataba si ay macnaha u jebiso cadowgeeda ama dadka kasoo horjeeda waa bambooyinkaas. Waay bambooyinkaas waxay hore ugu garaacday Gaza ku garaacday. Inay marka meel kale u adeegsatana macnaha dhib dhiba kuma jiro, oo sababtoo ah caalamka oo arkaya ayay adeegsatay, isticmaashay. Marka inay adeegsato Marka waxa inay adeegsato waxa keenaya waxa waaye waxaa jiro marka jab weyn oo ku dhacaya mar walba oo ay rabto inay ciidamadeeda macnaha ay ku qariso dhibkaas ay ku qariso.
Waana mamnuuc in dagaalada loo adeegsado.
Ciidamada Israa'iil maalmihii u dambeeyey xuduudda ay la leedahay Lebnan waxay aada uga hoobanayeen dagaalada. Waxaa lagu sameynayey qorshooyin dagaal oo cajiib ah, meel inta loo baneeyo markay gudaha u galaan dhabarkooda inta laga imaado kadib macnaha lagu sameynaya. Taasaa marka waxay keenaysa in ciidamada laga qafaasho, ciidamo badan laga dilo, kuwo badan laga dhaawaco. Iyo ciidamada Xisbullahi oo macnaha mar walba kala tagsan, oo goobta ay ku dagaalamayaan ay tahay goob macnaha buuraaley ah iyo meel oo waadiyaal ah, marka meel u diyaarsan waaye mar walba
Yoav Gallant baa daraad yiri marka la fiiriyo nimankan xisbiga siday u caaboon yihiin ciidamadooda iyo tababarka iyo moraalka ay hayaan, xitaa kuwan inay ka sarreeyaan aad moodaa, iyadoo dhinaca kale mucaaradka arrinta aada ugu dhaliileen. Wararka la helaya waxaa jira rag duuliyaal ahaa oo military ka tirsanaa inay yidhahdaan dagaalka waa naga bes, wax diyaarad dambena ma qaadi doono Israel. Arrintaas sidee loo tabinayaa?
Arrintaas aadaa loo tabinaa. Waxa waaye weliba waxa keentay marka inay soo baxaan warbixinadan markii uu isdilay nin kamid ah duulayaasha oo 20 sano ka shaqeynaya dhinacan askarta, oo weliba diiday xataa in la daaweeyo diiday, wuxuu doortay inuu isdilo doortay. Marka kadib markii uu dagaaladii Gaza ka qayb gala waay. Marka waxyaaba badan aa jiro, marka sadamaad nafsiya waxyaabaha loo yaqaano ama waxyaabaha nafsiyaadka ah ku dhacay intooda badan. Marka taasaa marka waxay keentay inay macnaha ay xataa qaadan waayaan amarada oo ay diidaan inay dagaalada ka qabaan, dhahaan bes way naga tahay, anaga dagaal dambe u socono. Ayaga keligoodna ma ahane, waa xitaa ciidamada dhulka ka dagaalamayo waxaa ku dhacay waxyaaba badan oo macnaha oo dhibaato ah oo dhanka ama maskaxda ama caqliga labadaba, oo qaarkood ay waasheen, qaarkood ay xataa xamili karin inay kaadidooda ceshtaan, qaarkood inay cabsi la nool yihiin markii xataa goobaha dagaalka laga soo celiyo kadib. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa keenayo dagaalada markii la galo dadka qaar macnaha intooda badan waxaa ku dhaco waxyaabaha oo cuduradaasa ku dhaco, macnaha sababta oo ah meesha dagaalka laga galayo iyo qaabka loo dagaalamayo iyo waxyaabaha dhacayo waxay yihiin waxyaaba aada u weyn.
Aad ayaad umahadsan tahay Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xasan Qaraabo oo ah muxalilka barnaamijkan ee tooska ayuu ahaa. Saaxiibayaal, barnaamijka qaybta labaad ayaa intaa ku dhan. Anigoo Cabdilcasiis Barrow ayaa idila socodsiinayay, waana barnaamijka Barrow Show. Intii aad si aad u heshaan taxliil iyo warar iyo falanqeyn ku saabsan caalamka, Geeska Afrika iyo Bariga Dhexba, ku xiran YouTube-kan oo subscribe oo saaxiibadana la wadaagsan oo muuqaalkan meel dheer u gaaro. Maxayse kula tahay xaaladda hadda taagan ee taxliilka aad ku daawateen? Aad aad umahadsantihin.